Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay degmada Buulaxaawo duleedkeeda iyo inta u dhexeysa magaalada Mandheere ee Kenya, halkaas oo ah xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamo si gaara uga amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ciidamadiisu ay fariisin ku leeyihiin deegaanka Banyaaley oo hoos taga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana sidoo kale halkaasi jooga ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya, kuwa booliiska ee la kala yidhaahdo Haramcad iyo Gorgor, oo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya u geysa magaalada Buulo Xawo. Waxaana ciidamadaasi ay haatan ku sugnaayeen deegaanka ama xerada ciidan la yidhahdo BB1 oo hore ay ugu sugnaayeen ciidanka wasiirka amniga Jubbaland, hase ahaatee horaantii bishii Maarso dagaal looga saaray. Dagaalkan ayaa wuxuu yimid kadib markii ciidamada wasiirka amniga Jubbaland ee muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Banyaaley ku sugnaa ayaa weerar soo qaaday, kuwaasi oo weeraray laba saldhig oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Buulaxawo ee gobolka Gedo. Dagaal la isku adeegsaday hubka nuuciisa kala duwan ayaa halkaasi saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay. Dadka deegaanka oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in isgaarsiinta qeybo ka mid a magaalada ay go-an tahay, islamar ahaantana iyagu ay ka barakaceen deegaanka. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana mar walba suuragal ah in dagaalka uu dib u laabto, inkastoo saako ah subax Khamiista dagaalka xalay waqti hore uu istaagay. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya weerar ay kusoo qaadeen ciidankiisa ku sugan Banyaaley, hase ahaatee ay iska difaaceen. Laakiin ila madax bannaan oo Hage Media uu soo xiganaya ayaa sheegaya in dagaalka kolkii hore ay qaadeen ciidanka wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan deegaanka Banyaaley. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si guud waxa uu jiro khilaaf u dhexeeya, kaasoo ka dhashay doorashadii ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana haatan maamulka Jubbaland gebi ahaanba hore lagula wareegay gacan ku haynta gobolka Gedo. Waxaana wasiirka amniga Jubbaland oo muddo ka arrimi jiray gobolkaasi baxsadna ka ah dowladda haatan uu dib doonaya inuu usoo celisho, dibna usoo rogaal celiyo maamulka Jubbaland deegaanada ku maamuli jiray ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wixii kusoo korra waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Somaliland ayaa si weyn waxay uga hortimid barnaamijka Baxnaana ee dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka daafuray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkan oo ay si wada jir ah usoo diyaariyeen wasaaradaha qorsheynta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska danta yar ee ku nool Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu wargeliyey Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Bangiga Adduunka in barnaamijkaas oo la sheegay inay qayb ka tahay Somaliland laga celinayo oo uu yahay faragelin dhab ah oo ku aadan amniga deegaanada Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay dowladda federaalka uga digayso isku dayo lagu doonayo in lagu soo farageliyo qarannimada iyo madax banaanida Somaliland oo ay sheegeen inuu soo abaabulay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Somaliland waxa ay diyaar u tahay, bay tiri, islamar ahaantana si gaar ah ay uga codsanaysaa Bangiga Adduunka inuu ka fiirsado deeqaha la siinayo Somaliland ee markaasi loo dhiibayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo cad in uu u adeegayo deeqahaasi caawimaadooda dad shisheeye, iyadoona ujeedada gaar laga leeyahay iyo kuwo siyaasadeedna looga fuliyo deegaanada Somaliland, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn, Somaliland waxay si adag uga digaysaa cid kasta oo isku dayeysa inay qayb ka noqoto iskudayga fulinta mashruuca ka hor imaanaya madax banaanida Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay Somaliland. Guddoonka golaha aqalka sare, gaar ahaan guddoomiyaha golahaasi Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashada dalka in dib loo dhigayo in kale. Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ku sugan dalka Turkiga ayaa sheegay in wararka qaar ay ka warhayaan oo ah in doorasho dib u dhacayso, muddo kororsina la hadal hayay. Cabdi Xaashi ayaa cod ku sheegay inaysan jirin muddo kororsi dhici karta, iyadana weli ay guddoonku ku xayiran yihiin dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in dalkay kusoo laaban doonaan bilowga bisha soo socota ee May, kadibna ay howlahooda sida caadiga usii wadan doonaan. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku canaananaya kuna cadaadinaya inay la yimaadaan mowqif cad oo ku aadan qabsoomidda doorashada soo socota ee 2020, 2021. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada kala hadlay suurtagalnimada doorasho inay ka qabsoonto dalkan, islamar ahaantana meesha ay ka saaraan walaaca laga qabo dibidhac ku yimaada doorashada. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga diiday ama looga digay inay hal maalin ku darsadaan Marka uu dhammaado muddo xileedka loona gudbo jiha loo dhan yahay in doorasho nooc kasta ay qabtaan. Waxay beesha caalamku doonaysaa in doorasho markaasi loo madax bannaan yahay deegaanku ka dhaco. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shaaciyay in marnaba aysan xayiraad badeecad kasta kasoo degta deegaanada dekada Boosaaso aysan ku soo rogi doonin, isla mar ahaantana laga qaadi doonin deegaanada kalena uga baxo ee sida deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay in Puntland, iyadoo ilaalinaysa badqabka dadkooda, ay ku dhawaaqdeen cunno ay u baahan yihiin reer Puntland oo loo qaadi karin meelo kale, balse dad badan ay si kale hadalka u dhigeen. Puntland iyadoo ilaalinaysa xuquuqda macaamiisha iyo maciishada ayay qaadatay tallaabooyin ay ka mid yihiin in aan la kaydin karin cunooyinka asaasiga, lana kordhin karin sicirka, islamarkaasina cunadii lagu quudin jiray gudaha Puntland aan loo rari karin deegaano kale si loo sameeyo macaash dheeraad ah, iyadoo si xun loo isticmaalayo duruufaha caafimaad ee taagan, ayaa lagu yiri warka madaxweyne Deni. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay inaysan xayiri doonin badeecadaha dadka Soomaaliya kala soo degaan dekada Boosaaso, islamar ahaantana Puntland aysan wax canshuur dheeraada kusoo rogi doonin badeecadaha gobolada aada. Taa beddelkeeda, xaaladda caafimaad ee jirta awgeed, Puntland waxay canshuurta ka dhaaftay badeecadaha khutuldaruuriga ee kasoo baxa dekada Boosaaso, iyadoo loo eegayo meesha ay u socoto, ama Boosaaso haddii ay u socoto ama Beledweyne ama deegaano kale. 24-kii saac ee lasoo dhaaf ayaa aada loo hadlayay warar ku saabsan in Puntland ay xayirad saari doonto badeecadaha laga soo qaado deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Cali Diiri Isaaq, iyadoona uu ka mid ahaa ama loo magacaabay mid cusub. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka ayaa xilkii looga qaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, waxaana lagu magacaabay nin lagu magacaabo Maxamed Meeris Isxaaq. Si kastaba, 24-kii saac ee lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa ilaa iyo saddex magacaabiis guddoomiyaal sameysay, qaarkoodna ay diideen. Guddoomiyahan haatan xilka laga qaaday ee amniga iyo siyaasadda ee Hiiraan ayaa arrintaa qaadacay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa 184 qof dilal ku fulisay sanadkii lasoo dhaafay. Waa tiradii ugu badneed oo ay boqortooyadu dil ku fuliso muddo sanad gudihiisa. Dowladda Sacuudiga ayaa hore looga digay dilalka ay fuliso, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday ee Amnesty International. Sidoo kale dalka Ciraaq, tirada dadka dilka loogu fuliyey ayaa laba jibaarmatay sanadkii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixinta. Warbixintan ayaa lagu xusay in tirada guud ee dadka dilalka lagu fuliyey ee dunida ay hoos u dhacday 4-tii sano ee lasoo dhaafay marka loo eego sanadihii ka horeeyey. Ugu dambeynna Mozambique haddii aynu eegno, booliiska dalka Mozambique ayaa sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dalkaasi ay tuulo Xitaa la yidhahda ee gobolka Cabo Delgado ee waqooyiga dalkaasi ay ku dileen 52 qof oo shacab ahaa. Afhayeenka biliiska Mozambique, Oldan Muduru, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dadkaasi la dilay haddii ay ahaa lahaayeen dhalinyaro diidan ama ay ahaayeen dhalinyaro diidan ay ku biiraan ururka Al-Shabaab ee ka aas-aasan dalka Mozambique.